Somaliland ayaa cambaaraysay hadalla ka soo yeedhay Soomaaliya oo ku baaqday in faragelin militari oo shisheeye lagu qaado Somaliland. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland, kaas oo u qornaa sida tan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si adag u cambaaraynaysaa hadalladii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku baaqay in faragelin ciidan oo shisheeye lagu qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Dhawaaqa Soomaaliya waa tallaabo culus oo xilkasnimo la'aan ah, islamarkaana si cad u jabinaya cahdiga iyo shuruucda Qaramada Midoobay iyo mabaadida sharciga caalamiga ah. Jamhuuriyadda Somaliland ma hoos tagto kamana tirsana maamulka Muqdisho. Somaliland waxay si sharci ah ula soo noqotay madax bannaanideeda sannadii 1991-kii, iyadoo raacaysa soohdimaheedii 60-kii ee caalamku aqoonsan yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Somaliland. Waxaana sidoo kale lagu xusay inay Somaliland hirgelisay nabad, xasilooni iyo maamul dimuqraadiga ah. Ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay sheegtay in cawaaqibka ka dhasha baaqa colaadda abuurka ah si buuxda dusha ugu saarayso dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo ay beesha caalamka ku boorisay inay ganafka ku dhuftaan baaqyada noocan oo kale ah. Somaliland ayaa waxay mar kale war-saxaafadeedkeeda ku caddaysay siday uga go'an tahay nabadda, ilaalinta xaqa ay u leedahay isdifaaca sharciga caalamiga ah u jideeyey.